Isaaqow, talo yar baan idin siinayaa. Dhaqankan aad samaynaysaan baan tala idinka siinaya. Taladaa waxaan idiin siinayaa laba arrimood. Maroo magaca Soomaali na waa dekanaynaysaan, idina waa isdekanaynaysaan. Mar kalena tala waxaan idiin siinaya idinka naftiinaayo, dadka ugu tahriibka badan oo ugu socodka badan oo meel kasta daadsan oo meel kasta garaabada la taagan waa idinka. Soomaali marka la yidhahdo waa kala Soomaali loo kala badan yahay. Tahriibka iyo socon socodka waa loo kala badan yahay. Dadkaas masaakiinta khalad baad ka gelaysaan, dulmi weeye. Waxaan haddii qolo la masaafurinayo ama degaan laga sheeganayo, dowlad iyo system baa sheegataan oo aad leedihiin. Dowladdiinna ku dacweeya, ayadaa idinka saaraysa. Immigrationaa leedihin. Sidaani marka maxay dhexlaysaa? Sidaani wax dhexlaysaa, iska daa tahriib kale. Etoobiya mata waxaad dhexlaysaan booli makaahiil kuwa garaabada la taagtaagan in la idiin soo duubo. Oromo sharci qabtaa ma jiree, inay idiin soo duubaan ayagoo la garaacayo oo dadka masaakiinta ah ee booli makaahiil ku nool ee Soomaaliyeed ama Isaaq dembigaasaa gelinaysaa oo dulmigaasaa gelinaysaa oo in ayaga la laayaa kalifaysaa. Mar kale magaca Soomaaliyeed meeshii mid Oromaa ku gacan sarreeyo inuu ku garaaco baad kalifaysa. Inkastoo Oromada aan aqaano, Soomaalida aad u kala yaqaanaan oo idiin abtirinayaanoo dhagaha keligiin idin jarayaan, haddana dhaqankaani dhaqan Islaam maaha, dhaqan Soomaalinimo maaha, dhaqan dowladnimo maaha, dhaqan xataa la odhan karo meeshaan maamul yar baa ka jira xataa maaha. Dadkaasi ixtiraam bay idinka mudan yihiin. Mar marti bay idin yihiin, mar dowlad baa leedihiin. Dowladdii nooga dambeeyay martidana sida ka daaye, bini aadanimada dhowra. Waxaanay dhaqan fiican maaha, dhaqan Soomaali u fiican weliba maaha. Soomaalidu waa dadka ugu tahriibka badan ee meel kasta dhooban, ee meel kasta socod xumada la taagan, ee meel kasta magaloota. Haddaa tagtid baan ku yidhi Vietnam, qof Soomaaliya u tagaysaa, weliba Isaaq baa saa u taagan, gaajo ka soo cararay. Ha dhibaatayna dadkaas si aan loo dhibaatayn kuwiina idin biila Hargeysa, kuwa biilka u soo dira ee meel kastoo dunida daafaheedaa dhooban, ee meel kalaba yeelkeeda Etoobiya dhooban. Si aan loo dhibaatayn dadkan masaakiinta, dhibka ka daayay. Dembi idinkama gelin, qoryo ma wataan, dad ma layn. Dadkaas dhibaatada ka daaya, laba siba oga daaya. Dadkiina u naxa meel kastoo dhooban, marna magaca Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay noo naxa. Intaasaan idin leeyahay, fariintaas iga gaarsiiya Isaaqa Hargeysa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.